Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale golayaasha dowladda Puntland oo sanadkoodii koobaad u idlaaday halkaasi sana, maxaa u qabsoomay mas-uuliyiinta Puntland? Si weyn ayaan u qadadhigi doonaa, dhinacyo badan ayaana ka eegi doonaa. Qodobka labadan idiinsoo gudbin doonana waxa uu noqon doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay shirguddoonkii iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee shirkii kusoo idlaaday Ceelbuh maalmihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale arrintaasi oo la tilmaamay in si weyn loogu lafaguray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Ceerigaabo. Xog ayaa sheegaysa in Puntland si weyn looga codsaday garab iyo sidoo kale gaashaan iyo ciidan intaba inay u noqoto dadka deegaanka magaalada Ceerigaabo oo doonaya inay dib ula wareegaan magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Labadaasi qodob ayaanu kusoo koobi doonaa baahintani. Soo dhowaada, aanu ku bilowna. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland tan iyo markii dib loo doortay sanadkoodii koobaad ayaa u idlaaday. Waxyaabaha u qabsamay mas-uuliyiinta Puntland si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, mudaxileedkiisii hore markaa laga soo tago doorashadii dhowaana ka qabsantay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa si weyn Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi loogu doortay mar labaad inuu hogaamiyo maamulka Puntland. Waxyaabaha u qabsamay ayaanu si weyna diiradda u saari doonaa. Aynu ku bilowno dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee Saciid Cabdulaahi Deni gudaha deegaanada Puntland uu ka sameeyey. Dadka reer Puntland raya aruurin laga sameeyey iyo sidoo kale ilo xog ogaala intaba waxay si weyn u muujinayaan Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi sano ee mudaxileedkiisii labaad ee uu hogaaminayay Puntland inuu si weyn ugu dhisay jidad badan, kaabayaal badan oo dhaqaale uu si weyn u soo celiyey. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn loo arkeeyey Puntland oo suuq u raadinaysa tikada magaalada Garacad. Arrintaasi marka waxay ku tilmaamayaan qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanka, siyaasiga, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada reer Puntland intaba inay tahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga duwan yahay mas-uuliyiintii hore ee soo hogaamiyey maamulka Puntland, waxyaabo badan inuu ka qabtay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, horumar ballaaran inuu ka sameeyey dhanka deegaanka. Jidad waaweyn ayaa xilligani la tilmaamaya in dhismayaashooda ay si weyn uga soconayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Isku xirka magaalooyinka deegaanada Puntland ee dhanka jidadka ayaa wararku waxay tilmaamayaan in sanadkani si weyn loo siyaadiyey. Jidad horleh oo casri ayaana la tilmaamaya in si weyn dhismayaashooda uga soconayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Tusaale, caasimadii Puntland ee magaalada Garowe, tan iyo dib u doorashadii Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa la tilmaamaya in arrintaasi ay noqotay mid si weyn ay u laba jibaareen mas-uuliyiinta Puntland. Garowe waa ka duwan tahay sidii ahayd muddaxileedkii hore ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta weji kale ayay leedahay Garowe. Dhismayaasha ka soconaya, dhirta lagu tallaalayo iyo sidoo kale halkaasi talooyinka laga dhisayo waa kuwo xilligani ku cajab gelinaya oo aadan u qaadan karin in geyi Soomaaliyeed xilligani halkaasi si weyn looga dhisayo, dibna loo soo celinayo bilicdii, taasi oo si weyn u fududaynaysa xilligan isu socodka bulshada, si weyn u muujinaysa waxqabadka iyo sidoo kale xilligani sida uga go'an tahay hogaamiyaha Puntland bulshada Puntland inay si weyn ugu naaloodaan, aana helaan amni iyo sidoo kale jid. Dhanka amniga haddii aanu si weyn u dul istaagno, Saciid Cabdullaahi Deni tan iyo markii dib loo doortay wuxuu dadaal badan ku bixiyey madaxweynaha Puntland amniga deegaanada Puntland inuu noqdo mid wanaagsan, iyo sidoo kale inuu si weyn uga shaqeeyey horumaro badan oo dhanka amniga oo deegaanada Puntland si weyn uga hirgalay. Dagaalo la tilmaamay iyo sidoo kale khilaafyo ka taagnaa qaar ka mid ahay beelaha wadadega deegaanada Puntland, madaxweynuhu waxaa la tilmaamay inuu si wanaagsan uga shaqeeyey iyo sidoo kale arrintaasi inuu ka gaaray horumar la taaban karo, si weynna ugu ammaaneen waxgaradka, siyaasiga iyo sidoo kale aqoon-yahanka ku dhaqana deegaanada Puntland, aynu ku tilmaamin inay tahay mid bogaadin mudan. Waxaana la tilmaamay Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba soo afjaray dagaala beeleedyo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga dhadhacayay qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Dhammaantood waxaa la tilmaamay inuu si weyn ugu guulaystay xaqiijinteeda. Amniga deegaanada Puntland waxaa wararku tilmaamayaan in si weyn looga bedelay halkaasi sana wax badan. Tusaale, horey waxaa si weyn dhibaatooyin xooggan deegaanada Puntland ugu hayay ururada argagixisada dhibaatooyin xoogan. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Puntland wax badan ka qabtay, inuu dhexda u xirtay sidii arrimahaas u soo afjari lahaa, uga shaqayn lahaa amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Maanta sidaanu la soconno, ciidamada ammaanka Puntland qaybtooda xilligani loo bixiyey Hilaac ee howlgalka lagu soo afjarayo kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxaha xilligani nabadda diidan ee deegaanada Puntland dhibaatooyinka ku haya, waxaanu si weyn la soconnaa in halkaasi laga sameeyey horumaro ballaaran. Ciidamada ammaanka Puntland howlgalka Hilaac loogu magac darayna xilligani sida uu ku bilowday iyo sidoo kale horumarka xilligani ay sameeyeen ciidamada Puntland markaa si weyn loo dul istaago ay ka muuqanayso in buuraha gobolka Bari in badan oo ka mid a ay si buuxda xilligani gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka Puntland.
Maalinba maalinta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa iyo sidoo kale isbedelada xooggan ee xilligani dhanka amniga ahi, sidoo kale howlgalka xilligani lagu baacsanayo Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland waxaa la tilmaamay inuu bilooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeeyey, masalan in laysu keeno hub intaasi tira la-eg, gaadiid dagaal oo intaasi la-eg iyo sidoo kale ciidan intaasi tira la-eg. Waa dhanka kale sida Abdullaahi Deni la tilmaamay in haatan madaxtooyada ay hortaalla una wado qorshe la xiriira in gebi ahaanba qabaa'ilaadka maleeshiyaadka ay leeyihiin gudaha deegaanada Puntland in haatan la mideeyey iyo sidoo kale in dhammaan maleeshiyaadkaasi ay noqdaan kuwa ka mid ah ciidamada ammaanka Puntland, iyo sidoo kale in maleeshiyaadkaasi marnaba aanan loo ogolaanin inay sii ahaadaan maleeshiyaad, iyo sidoo kale inuu tilmaamay sida Abdullaahi Deni inay khatar ku noqon karaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Taasina waxaa la tilmaamaya inuu madaxweynuhu si weyn uga doorbiday in ay dhanka kale Puntland xilligani yeelato ciidan si weyn u tayeysan, lana tilmaamay in qorshuhu uu yahay in gebi ahaanba ciidamada ammaanka deegaanada Puntland xilligani laga shaqeeyo sidii u noqon lahaayeen ciidamo si weyn usoo afjara aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani mas-uuliyiinta Puntland ay doonayaan. Waana midda xilligani wararku tilmaamayaan in si weyn looga shaqeeyey, iyo sidoo kale ciidamada xilligani isku dhafka ahi, kuwa ay leeyihiin qabaylaadka iyo sidoo kale kuwa guud ee ciidamada maamulka Puntland ee ka amar qaata madaxtooyada Puntland, xilligani howlgal ay ka wada fulinayaan gobolka Bari. Howlgalkaasi marka waxaa la tilmaamayaa in xilligani uu noqday mid ay ku dhiiradeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, iyadoo mas-uuliyiintii ka horreysay Puntland ay si weyn ugu dhiiran waayeen inay soo afjaraan kooxda Daacish iyo sidoo kale kuwa nabadda diidan ee muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadaasi ka howlgelaya, dhibaatooyin badanna bulshada ku hayay. Dowladda Soomaaliyeed oo xilligani qayba ka qaadanaysa howlgalkaasi ma jirto, mana jirto cid xilligani muuqato oo Puntlandna ka garab istaagtay sidoo kalena ku taageeraysa dagaalkaasi. Mas-uuliyiintii dalka soo hogaamiyey waxay soo dirayaan fariimo kala duwan. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga codsanayaan inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqoto mas-uuliyiinta Puntland, iyo sidoo kale in la garab istaago lana dhiirigeliyo ciidamada Puntland. Laakiin howlgalka baaxadda leh intaasi oo ciidan iyo sidoo kale intaasi oo gaadiid iyo intaasi oo dhaqaala uu ku baxayo, madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisu waxay si toosa u sheegeen inaysan cidina ugu tegin, iyaguna ay si weyn uga shaqaynayso. Haddii aynu dib xasuusteenu u celino howlgalkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug, waxaan ogsoonay dowladda Soomaaliya inay si weyna taageero xoogan ciidamadeeda uga helayeen ciidamada saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo taageero iyo sidoo kale garabsaag iyo sidoo kale xitaa weeraro ka garab fulinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Maantood intaasi oo taageero ah dowladda Soomaaliya waxay ka helaysay ciidamada saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladaha xilligani sida weyn u taageera Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan weyn ayay uga noqdeen dowladda Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasina waxay si toos u iftiiminaysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan xoogan ay u helaysay in ay si weyn usoo afjarto kooxaha nabadda diidan. Maanta Puntland waa maamul ka mid a maamulada dalka ka jira, ana maamulka ugu deegaanka ballaaran maamulada kale ee dalka ka jira. Horumar ballaaran ayaana muuqda inay si weyn Puntland uga samaysay dagaalka xilligani adag ee kula jirta ururka argagixisada ee heerka caalami ee la tilmaamay inay xilligani helayaan gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale dhaqaale in badan oo ka mid ahna dunida la tilmaamay wadamada ugu quwadda weyn in muddooyinkii ugu dambeysay dagaal adag ay kula jireen, qaarkoodna la tilmaamay inaysan guul weyn ka gaaran inay Puntland doonayso xilligani deegaanadeeda inay si weyn uga sifayso. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn loogu bogaadiyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale cid kasta arrintaasi si weyn uga soo shaqaysay. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay noqotay mid xilligani Puntland ammaan badan ay ku mutaysatay, saaxiibada Soomaaliyana ay si toosa u sheegeen inay Puntland taasi tahay xilligani mid si weyn u iftiiminaysa inay garab iyo sidoo kale gaashaan u heshay inay tahay qasab, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inaysan cidina ka yeeli doonin inay si weyn ugu daawato Puntland dagaalka xilligani adag ee lagu soo afjarayo khawaarijta xilligani mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay si toos u cilaamiyeen. Puntland dhanka kale haddii aynu si toosa u eegno siyaasadda arrimaha gudaha, waxaa la tilmaamayaa Puntland inay samaysay horumar dhanka doorashada iyo sidoo kale in golayaashii deegaanka ee la doortay Puntland xilligan ay si toosa u shaqo gelisay, ayna ka mid noqdeen xilligani kuwa ka qayb qaadanaya horumarka deegaanada Puntland. Dhanka kale Said Cabdullaahi Lebi Deni dib isu doorashadiisu waxaa wararku tilmaamayaan in khilaafka ugu weyn iyo sidoo kale xaaladda ugu adag uu kala kulmay Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaanu ogsooneyn in tan iyo markii Said Cabdullaahi Deni dib loo doortay wax dhaqaale ah iyo sidoo kale wax kabayaal dhaqaale ah dhismahooda aysan ka geysanin deegaanada Puntland. Kabkii dhaqaale ee la siin jiray Puntland gebi ahaanba waa la jaray. Arrintaasi Villa Soomaaliya si weyn ayay u siyaasadaysay, waana midda keentay in Puntland bannaan adag ay ka istaagto xilligani waxaa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho intaba. Cadaadiisa dhinacyo kala duwan ah dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaysay, suurtagal ma noqon arrintaasi inay xilligani noqoto mid miro dhasha. Waxaase la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay si weyn xitaa iskugu dayday abaabulo iyo sidoo kale weeraro qorshaysan inay si weyn uga fuliso qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhanka kale Sida Cabdullaahi Deni ayaa si weyn loogu ammaanay sida xilligan ugu qayb qaatay In bulshada deegaanada Puntland ay yeeshaan hal codah iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay xilligani noqdaan kuwa si weyn uga qayb qaadanaya dhismayaasha horumarka, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale siyaasadda intaba, iyo sidoo kalena aad u soo dhaweysay. Waxaanu si weyn u ogsoonayn dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa inay si weyn uga shaqaysay in mucaaradka Sida Cabdulaahi Deni dib loo howlgeliyey iyo sidoo kale deegaanada Puntland inay si weyn saameyn xoogan ugu yeeshaan ayna curyaamiyaan maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay Asad Diyaano inuu qayb weyni ka ahaa xubnihii sida weyne Sida Cabdulaahi Deni laba jeer ugula baratamay hogaanka Puntland, si weyna looga adkaaday doorashadaasi. Waxaana la tilmaamaya Asad xilligan inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya inay ahayd qorshe iyo sidoo kale arrin ay si weyn uga shaqaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inugu tala gashay inay si siyaasadaysan kula dagaalanto hogaamiyaha maamulka Puntland Sida Cabdulaahi Deni. Arrintaasina waxaa la tilmaamay inay noqotay mid Sida Cabdulaahi Deni lagu doonayey in si weyn culayska iyo sidoo kale haatan arrimaha gudaha deegaanada Puntland si weyn loogu kordhiyo, sidoo kalena fashil xoogan looga abuuro qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Balse Siciid Deni ayaa la tilmaamaya arrintaasi inuu si weyn uga gaashantay iyo sidoo kale in arrintaasi ay noqotay mid uu si weyn xilligan uga gaashantay. Dhanka kale waxaa socda sida xoogaa aynu ku helino qorshe la doonaya ciidamada BSF in meesha looga saaro iyo sidoo kale Puntland inay yeelato hal ciidan. Qorshahaasi xilligani waxaa si weyn wararku tilmaamayaan in laba arrin midkood xilligani Puntland ay si weyn uga fakarayso: ciidamadaasi in gudoomin lagu sameeyo laguna cadaadiyo kubiiritaanka ciidamada Puntland, iyo sidoo kale xitaa haddii ay diidaan ciidamadaas in tilaba laga qaado. Dhanka kale, qodobka labaad, in loo diro odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad lagu dhaqanciyo inaysan sii ahaan karin ciidan xilligani ku dhaqan deegaanada Puntland gudaheeda aana la shaqeynin maamulka Puntland, Muqdisho iyo sidoo kale meelo kalena ka amar qaata. Labadaasi qodob midka ay dooran doonaan Puntland mas-uuliyiintoodu waa midda sida weyn isha loogu hayo. Qodobkaasi iyo sidoo kale halka sane ee koowaad ee muddaxileedka labaad ee madaxweynaha Puntland u dhammaaday waxyaabihii aanu ku eegaynay halkaasi haddii aanan kaga gudubno, qodobka labaad waxaanu si weyn ugu qaadan dhigi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan xasaasi ah la qaatay qaar ka mid a guddigii Ceelbuh maalmihii ugu dambeysay kulanka ka waday. Shirkaasi oo ay lahaayeen beesha Warsangeli waxaa si weyn looga soo saaray warmurtiyeeda si weyn u cadeynaya in dhibaatada ka jirta magaalada Ceerigaabo ay u baahan tahay in si deg dega looga jawaabo magaaladaasi oo beeshu xilligan iyadu ay degto. Muddooyinkii ugu dambeysay magaaladaasi waxaa dhibaatooyin xoogan ka waday ciidamada maamulka Somaliland. Halkaasi waxay ka geysteen barakac, dhibaatooyin iyo sidoo kalena ay si weyn u beegsanayaan dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale Maaqriya SSC intaba. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay sida Cabdulaahi Deni kulanka uu la qaatay hogaanka dhaqanka uu si toos u hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan inay si toos ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan ula wadaageen inay laga maarmaan tahay xilligani inay si weyn haatan duulaan ugu qaadaan Ceerigaabo, lagana sifeeyo maleeshiyaadka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Somaliland halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamay kulanka oo waqti badan qaatay si weyna loogu gorfeeyey in ugu dambeyn si weyn laiskugu afgartay in laga shaqeeyo sidii Ceerigaabo ay usoo geli lahayd gacanta dadka deegaanka iyo sidoo kale sidii halkaasi gebi ahaanba looga saari lahaa haatan dhibaatooyinka ay ka wadaan maleeshiyaadka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo xilligani la tilmaamay inay ka yihiin kuwa maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamay in kulanka uu waqti badan qaatay sida Cabdulaahi Deni dhanka kale ay si weyn uga codsadeen inay ka doonayaan dadka deegaanka in maamulka Puntland ay ka helaan garab, gaashaan, ciidan iyo sidoo kale calaf intaba. Waxaase la tilmaamaya in Sida Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland uu si weyn ugu ballan qaaday wax kasta oo bulshadaasi xilligani ay u baahan yihiin Puntland, isagoona xilligani sheegay inay dagaalada kula jirto kooxaha argagixisada, diyaarna ay u tahay inay deegaanadooda ay ka xoreeyaan kooxaha argagixisada. Dhanka kale waxa uu si toosa u tilmaamay inay laga maarmaan tahay in xilligani la difaaco Ceerigaabo oo uu tilmaamay inay dadkiisa degan yihiin. Taasina waxa uu ku sababeeyey madaxweynaha maamulka Puntland ka shaqaynteeda inay tahay waajib saaran iyo sidoo kale xilligani mid aysan marnaba dib uga laabanaynin, aynaysan si weyn uga shakinaynin, ayna tahay inay ka shaqeeyaan waajibna xilligani arrintaasi ay ku tahay. Waxaa si weyn la tilmaamay suldaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee guddiga kulankii iyo sidoo kale shirkii kusoo idlaaday ee warmurtiyeedka laga soo saaray Ceelbu inay si weyn usoo dhaweeyeen waxyaabaha ay kala kulmeen maamulka Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland inay si weyn ugu ammaaneen garab istaagga iyo sidoo kale gaashaanka xilligani uu muujinayo. Dhibaatada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay Ceerigaabo ay ka geysanaysa ayaa noqotay mid ay si weyn u kaliftay in beesha Warsangeli arrintaasi ay kulan degdeg ah ka yeelato odayaasheeda dhaqanka, siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale waxgaradkeeda intaba ay si weyn uga hor yimaadaan dhibaatada halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland ay ka geysanaysay. Tani dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay u muuqato haatan barbilow cusub iyo sidoo kale duulaan lagu qaadi doono Ceerigaabo. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay noqon doonto xilligani mid ay Puntland si weyn uga maarmi waayeen dadka deegaanka, ciidamada Puntland xilligani ay ku qasbeen arrintaasi si weyn uga qayb qaataan, walow ciidamada maamulka Puntland xilligani dagaal adag ay kula jiraan kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale argagixisada iyo sidoo kale kuwa xilligani ka shaqaynaya nabadgelyo darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka arrimaha xilligani deegaanada Puntland. Waxaase la tilmaamaya markasta Puntland inay si weyn uga go'an tahay Inay garab gaashaan iyo sidoo kale dhankaas garab istaag ugu muujiso maamulada SSC iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka xilligani magaalada Ceerigaabo. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya tan inay tahay xilligani mid habsi iyo sidoo kale warwar badan ku abuuraysa Somaliland oo sidoo nala socotay markii Puntland garab istaag ay u muujisay dadkii deegaanka ee magaalada Laascaanood dhibaatooyinka ugu geysanaysay Somaliland, in halkaasi si weyn ay u fududaatay in gebi ahaanba ciidamadii Somaliland lagu jebiyey iyo sidoo kale wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale in la tilmaamay xilligani inay si weyn mas-uuliyiinta maamulka Puntland u doonayaan soo afjaridda cid kastoo dhibaato ku ah dadka deegaanka, sidoo kale garab iyo gaashaan u noqdaan cid kastoo xilligani diyaar u ah inay deegaanadooda ka sifaystaan Somaliland. Arrintaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasina waa midda xilligani sida weyn isha loogu hayo. Inta ayaanu ku samiraynaa baahinteeni qaybtan, intaan ku kulmi doono qaybtan iyo qaybta xigta, sida iyo amaana Allah, ismaqal dambe xiise leh.